Subxaana wa tacaala haddii uuna waafajiyo inaan bilowno silsilad fiqhi ah oo ku socota calaa madhab Imaam Shaafici raximahullah. Kutubtu sida la sheegay ku kala horay doonaan, waqtiguna waa sida loo iclaamiyey haddii Ilaahay idmo, waa habeenka Khamiista iyo habeenka Jimcaha. Dersiga ugu horeeya caawa waxaa rabnaa muqadimaad iyo qaabka dersigu u dhici doono insha Allahu tacaala aan ku tilmaamo. Kitaabka alfaadiisa habeen dambe ayaan bilaabayna haddii Ilaahay. Caawa dhowr arrimood ayaa rabnaa inaan taabano. Marka koowaad, fadliga cilmigu uu leeyahay guud ahaan iyo fadliga fiqigu uu leeyahay khaas ahaan. Marka labaad, madhabu Imaam Shaafici miisaadka uu leeyahay iyo kutubta ugu muhiimsan ee laga qoray iyo kitaabkan iyo dersigan qaabka uu ku soco doono ee la rabo insha Allahu tacaala inaan ula soconno. Intaas ayaan fadhigan ku tilmaami doonaa haddii Ilaahay. Marka koowaad, fadliga cilmiga ama ahmiyadda cilmigu uu leeyahay ama baahida cilmiga loo qabo in laga hadla way fara badan tahay, dadkuna way dareensan yihiin. Allah subxaana wa tacaala khalqiga isaga abuuray, wuxuuna u abuuray cilmi iyo camal. Camalku waa isaga in la caabudo, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maaha. Waa ujeedka loo abuuray mukallafiinta, Allah inay caabudaan. Aayad kale Allah wuxuu ku tilmaamay ujeedka dadka loo abuuray inuu yahay Allah inay bartaan. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Litaclamuu, koonkan oo dhan, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex noolba, waxaa loo abuuray Allah in la barto. Allah in la bartana waxaa ka mid ah rusushii uu soo diray in la barto, sharcigii uu soo dejiyana in la barto. Marka cilmi iyo camal ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray khalqiga. Qof walba oo mukallaf ah waxaa waajib ku ah Allah inuu caabudo. Cibaado walbaana waxay u baahan tahay cilmi, oo qofku haddii uusan garanayn waxa Allah uu ku caabudayo, ma garanayo inuu samaynayo wax Allah uga raali noqdo ama wax Allah uga caroodo. Dadku baahida ay u qabaan cilmiga way ka badan tahay baahida ay u qabaan cunnada. Walidaalika ayaa Alimaam Axmed wuxuu yidhi: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab. Dadku cilmiga ayay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabitaanka, sababtoo ah lianna altacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn. Cunnada qofku maalinkii hal mar ama laba mar baa ku filan. Waalcilmu yuxtaaju ilayhi fi kulli waqtin. Cilmiga laakiin waqti walba ayaa loo baahan yahay, saacad walba, daqiiqad walba, xaalad walba aad ku sugan tahay ayaad u baahan tahay, sida loo imaan doonto. Sidoo kale culammadii hore mid ka midaba wuxuu leeyahay: alaysa almariidu idaa munica altacaama waasharaaba waddawaa'a yamuut? Qofka haddii loo diido cunno iyo cabitaan iyo dawo, sooma dhinto?
Waa haa jawaab. Qaala fakadalika alqalbu idaa munica canhu alcilmu waalxikmatu 3 ayaamin yamuut. Sidaas oo kale waxaa la mida qalbiga haddii loo diido oo la seejiyo cilmiga iyo xikmada 3 maalmood xataa uu dhimanayo. Qofka qalbigiisu wuxuu ku nool yahay macrifada Allah subxaana wa tacaala, macrifada sharcigiisa, cibaadada, dikriga Allah ayuu qalbigiisu ku nool yahay. Cilmiga iyo xikmada haddii qalbiga laga waayo wuu dhimanayo. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay cilmigu inuu yahay nuur iyo iftiin iyo nolol. Jahligana Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mugdi iyo mowt, geeri. Allah wuxuu leeyahay: waman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof ahaa mid meyda ee aan noolaynay ee aan siinay iftiin uu dadka kula dhex socdo, ma wuxuu la mid yahay qof mugdiyaal fara badan ku jira oo aan ka bixi karin? Jawaabtu waa maya, ma sinna. Waan noolaynay wuxuu la jeeda Allah subxaanahu wa tacaala, sida culammadu ayadda ku fasireen, kaana mayitan biljahli fa axyaahu Allahu bilcilmi. Jaahilnimo ayuu meyd ku ah, Allahna wuxuu ku nooleeyey cilmi. Wuxuu ku jiray mugdi jaahilnimo, Allahna wuxuu siiyey iftiin iyo nuur cilmi. Sharta adduunka ka dhacaysa waxaa asaas u ah jahli iyo wax jahli la xiriira. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamay amaanada in loo bandhigay makhluuqaadka kuwa ugu waaweyn ee ay ka cudur daarteen, laakiin ibni aadam uu xambaaray, wa xamalaha alinsaan, Allah wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula, innahu kaana daluuman jahuula. Waa dabeecadda ibni aadamka, waa mid dulmi badan oo jahli badan. Culimmaduna waxay yidhahdeen qofka xumaanta ka dhacda labadaas u laabanaysa, ama inuu u sameeyo ogaan la'aan ama gardaracad inuu u sameeyo, labada mid weeyaan. Marka khayr oo dhan waxaa sabab u ah iftiinkaas Allah qofka uu siinayo iyo qalbigiisa oo nool. Shar oo dhanna waxaa sabab u ah taa cagsigeeda. Allah subxaanahu wa tacaala meelo fara badan ayuu Qur-aanka ku tilmaamay inuu nool yahay, inuu nolol yahay. Waxaa ka mid ah, Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Wuxuu kaloo Allah waxyiga ku tilmaamay ruux inuu yahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Taa marka waxay caddaynaysaa in cilmiga sharciga ee Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed uu usoo dhiibay qofka ruuxdiisu ay ku noolaanayso, qalbigiisa nolol uu ku helayo, noloshiisu iftiin ay ku helayso, adduunkan qofku farxad iyo deganaansho iyo raynrayn uu kula noolaanayo. Waana arrin qofku hadduu u fiirsado si sahlan buu ku ogaan karaa. Laba arrimood buu ku ogaan karaa. Waa midoo cilmiga qofku uu leeyahay koonkan Allah inuu abuuray, ibni aadamkan Allah inuu abuuray, adduunkaana inuu u joogo ibni aadamku inuu dhaqan geliyo oo uu ku camal falo wixii Allah uu ka reebay. Marka sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ee uu u dalbay sharci ahaan, qofku haddii uu waafaqo way isu waafaqaysaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allihii wax abuuray miyaanu ogeyn sida maslaxada iyo xaqiiqadu ay tahay? Isaga og. Marka koonkan khasaa'ista uu leeyahay iyo waxyaalaha ka imaanaya iyo sida ugu wanaagsan ee qofku uu ugu noolaan karo, Allah ayaa ku cilmi badan. Sidaana ibni aadamka Allah uu u sheegay oo rususha ayuu ugu soo dhiibay oo.
Sida cilmiga sharciga uu bayaaninayo. Taas marka haddii uu qaato, noloshiisu way hagaagaysa, laakiin haddii uu ka bayro, ka bayridiisa iyo ka leexashadiisu inta ay la eg tahay ayaa halaagiisu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala dadka jahliga ku sifaysan wuxuu ku tilmaamay dad indhala, maxaa yeele mugdigay ku jiraan. Qofka indhaha la'aan mugdigu ku jira. Allah wuxuu leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Qofka garanaya waxyigaa lagugu soo dejiyey Allah xaggii inuu ka yimid oo xaq uu yahay, oo wuxuu la mid yahay mid indhala oo inta aan garanay? Waa maya. Allah wuxuu leeyahay: waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofkii xaqa ka indhala'aada adduunka ee aan qaadan ee mugdiyada ku jira, aakhira ayaa uga mugdi badan, aayatiinkiisa iyo mustaqbalkiisa ayaa kasii liida doona. Laakiin qofkii dadaala adduunka intuu joogo ee iftiinka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiye raadiya, noloshiisa ku ifiya, maalinka qiyaamaha iftiin ayuu Allah siinaya. Yowma laa yukhzi illaahu nabiya waladiina aamanuu maca nuuruhum yascaa bayna aydiihim, sida Allah uu tilmaamay. Marka cilmiga sharciga waa qofka ibni aadamka ah noloshiisa shay muhiim u ah. Ma ahan wax lagu kalifayo qofka ama dantiisu iyadooysan ku jirin lagu qasbayo maaha, ee waa shay uu u baahan yahay sida neefsiga uu u baahan yahay. Hawo inaad qaadato sida ugu baahan tahay ayaad ugu baahan tahay cilmiga Allah uu soo dejiyey in aad barato. Cilmiguna nicmooyinka ugu waaweyn ee Allah uu siiyo qof ayuu ka mid yahay. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu rusushiisa u galay marka uu tirinayay waxaa ka mid ahaa cilmiga. Allah Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu ku baray cilmi aadan horay u aqoonin, fadliga Alla uu kuu galay waa mid weyn. Sidoo kale Nabiyullahi Yuusuf: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullahi Muusa: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullahi Ciisa: waid callamtuka alkitaaba walxikma. Nabiyullahi Daawuud: waataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Kulli intaasoo Allah wuxuu ugu mana sheeganaya cilmiga la siiyey. Waxaad fahmaysaa marka cilmi in laysi siiyaa, cilmigii sharciga ahaa ee Allah uu soo dejiyey ee xaqiiqada adduunyo iyo xaqiiqada aakhiro qofku ku fahmayay, nicmo weyn oo la doonayo qofka Allah looga shukriyo, ee la doonayo sidoo kale nicmada qofku inuu raadiyo in ka badan raadinta uu raadinayo adduunyada iyo maalka iyo mansibka. Sidoo kale mu'miniinta Allah uu ku dhamaystay cilmi. Allah wuxuu leeyahay: kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aayadda marka Allah wuxuu ku tilmaamay in uu noogu nicmeeyey rasuul inuu noo soo diray, rasuulkaasi inuuna baray cilmi Alle xaggii ka yimid oo horay aanaan u aqoonin, taana ay keensanayso inaan ku dadaalno Allah xuskiisa iyo shukrigiisa, inaan uga mahad celino fadliga. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Allah uu ku banaystay nicmo weyn ayuu galay mu'miniinta markii uu u soo saaray rasuul ku dul akrinaya aayadihii Allah oo noloshooda daahiraya oo baraya kitaabka iyo xikmada, kitaabka iyo sunnada, Qur'aanka iyo xadiiska baraya. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkii caloolahooda idinkoo aan waxba garanayn, waxba idinkoo aan garanayn. Kabacdi Allah wuxuu idin siiyey awoodihii aad wax ku baran lahaydeen: maqal, arag, qalbi iyo caqli. Intaa marka haddii laydin siiyey, maxaa idinka doonayaa? Lacallakum tashkuruun. Shukriguna diinka oo dhan baa soo gala.
Shukrigu bilqowli waalficli iyo walqalbi inta uu ku ahdo. Qofku qalbiga inuu ka shukriyo waa la rabaa, qowl ahaan iyo hadal ahaan Allah inuu ku shukriyo waa la rabaa, ficil ahaan inuu ku shukriyana waa la rabaa. Awoodaha Allah uu siiyo o dhan wixii Allah uu ka raali noqonayo keliya inaad u isticmaasho. Mabaadi'da oo dhan baa marka soo gelaya. Lacallakum tashkuruun, Allah inaad caabudaan ay ku dhigan tahay. Fadliga ku soo arooray cilmiga aad buu u fara badan yahay, mana la soo koobi karo. Fadliga fiqiga, fiqigu waa qayb cilmiga ka mid ah, cilmiga sharciga ee Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka wixii fadli u lahaa cilmiga sharciga ah wuu leeyahay cilmiga fiqigu, maxaa yeelay waa cilmi Allah uu soo dejiyey. Allah haddii uu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maaha, ilaa inay caabudaan. Cibaadaduna ma ansaxayso ilaa qofku cilmi inuu u leeyahay. Sidaa daraaddeed buu Allah u soo diray rususha oo ugu soo dejiyey kutubta si ay dadka ugu bayaaniyaan cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, diinka ayuu fahamsiiyaa, fiqhun fi ddiin ayuu Allah siiyaa. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono. Qofkii Ilaahay uusan khayr la dooninna ma fahamsiiyo. Qofku marka in khayr lala doonay waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah in Ilaahay uu waafajiyo diinkii Allah subxaanahu wa tacaala fiqhigiisii iyo fahamkiisii inuu ku dadaalo. Qofka sharciga Allah uu ku addoonsaday inuu u istaago oo uu ku camal falo suurtagal ma ahan ilaa inuu cilmi u leeyahay, ilaa inuu garanayo xalaal iyo xaraam. Xalaal iyo xaaraam waa inuu kala garanayo. Qofka ibni aadamka waa sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Asdaq alasmaa wa Xaarith hamaam." Xaarithun wa hamaam waa qof shaqaynayo hami badan, xaaladu xarako ka maran yahay ma jirto, ama xaraka jasadiya ha noqoto ama xaraka fikriya ha noqoto, qofku midna kama maqno. Qofkii shaqo kale xataa aan haynin, maskaxdiisa mashquulsan. Haddii uu shaqaynayo ama uu hadlayo ama ficil buu haya, intaasoo dhan axkaam Ilaahay baa ku tacalluqda, xalaal iyo xaaraan bay kala leeyihiin. Qofkana inuu kala barto ayaa laga doonaya. Fiqigu waa camalada ama ficilada dadku ay sameeyaan axkaamteeda sharciga in la barto, axkaamta camaliga in la barto weeye. Wuxuuna u qaybsamaa laba qaybood: qaybna waa fardu cayn, qaybna waa fardu kifaaya. Qayb waa fardu cayn, qof walba shaksi ahaantiisa ayuu waajib ku yahay, qof walba gooni ahaantiisa ayaa looga doonaya. Kaa fardu cayntaa waxaa soo gelaya cilmul xaal, xaalad walba qofku uu ku jiro cilmigeeda inuu barto. Cibaadada mar walba qofka laga rabo cilmigeeda inuu barto, wixii kale shaqaa markaas uu qabanayo cilmigeeda inuu leeyahay. Kaas waa fardu cayn. Tusaale ahaan, qofku weysaqaadku mar walba u baahan yahay, weysaqaadkii cilmigiisu waa inuu garanayo weysaqaadka waxyaalaha shuruudii u noqonaya oo la'aantood uusan ansaxayn iyo waxyaalaha burinaya waa inuu kala yaqaano. Qofkii mar walba salaada uu tukado ayaa laga rabaa, salaadii waxay uga ansixi lahayd iyo wixii ka burinaya waa inuu kala garanayo. Qofkii waxaa laga rabaa inuu soomo, soomku wuxuu uga ansixi lahaa iyo wixii ka burinaya waa inuu kala garanayo. Haddii maal Ilaahay uu siiyey, sakaa laga rabaa, waa inuu cilmigeedii leeyahay. Haddii Ilaahay maal uu siiyey, xaj baa laga rabaa, waa inuu cilmigiisii leeyahay. Sidoo kale cibaadada oo keliya maaha, mucaamalaadka kale qofku uu samaynayo, ama ha ahaadeen kuwo ku saabsan maalka iyo dhaqaalaha, ama ha ahaadeen kuwo ku saabsan qoyska iyo guurka iyo wixii la mida, Shaqo walba qofku uu gelayo waa inuu cilmigeedii leeyahay. Culimmaduna waxay yidhahdeen waxaa xaaraan ka ah qofka inuu shaqo galo xalaasheeda iyo xaaraanteeda uusan kala aqoon. Qofka maalan haddii uu rabo inuu ganacsado, inuu dukaan furto ama meherad ganacsi ama shaqo inuu bilaabo, shaqadaas uu bilaabayo xalaasheeda iyo xaaraanteeda inuu kala yaqaano fardu cayn bay ku tahay, waajib isaga shaksi ahaan saaran weeyaan. Isagoo aan baran haddii uu shaqadii galana uu ku dambaabay, dembi ayuu ku jiraa. Dad fara badan hadda suuqa ay galaan, ganacsi ayaan samaynayaa buu leeyahay, adduunye ayaan raadinaya, wax walba oo la yidhaahdo faa'iide ayaad ka helaysaa wuu samaynaya. Horeyna uma uusan soo baran shaqadan uu samaynayo ee uu ka ganacsanayo xalaasheeda iyo xaaraanteeda. Dukaan baa u furan, noocu doona ha noqdo, ama baqaar baa u furan, ama shaqo kale ayuu hayaa. Waxa xalaasha ka ah iyo waxa xaaraanta ka ahna ma garanayo. Qofkaasi dembi buu ku jira, ha ogaado, habeen iyo maalin dembi buu ku jira. Xataa haddii xaaraan uusan hadda gacanta ku dhigin, dembi buu ku jiraa. Wuxuu la mid yahay qof salaadii isagoo war aan u haynin waxa ay ku ansaxayso iyo waxa ay ku burayso iska sameeyey. Dadku waa sameyn, iska samey, ma bannaan. Waa inuu marka hore qofku barto shaqadaas maxaa bannaan, maxaase bannaan. Sidoo kale qofku haddii uu guursanayo, rag iyo dumar wuxuu yahaba, waa inuu barto marka hore guurkan xuquuqda ka dhalanaysa iyo waajibaadka ka dhalanaya, maxaa xalaal, maxaa xaaraan, waa inuu kala yaqaano. Isagoo war aan u haynin haddii uu iska galo uu ku dambaabay. Wax walba oo sharcigu dadka uu diiday ee la yidhaahdo wuu ku dambaabayaana, ogow isaga maslaxadiisa wax ka hor imaanaya weeyaan, isaga maslaxadiisa wax ka hor imaanaya weeyaan. Walidaalika hadda waxaa laga yaabaa mushkilaad fara badan oo dhaqaalaha ku saabsan waxay ku qotomaan waxyaalo markii hore dadka loo diidanaa oo isan ka hadlin. Hadday dadku ku toosi lahaayeen sharciga islaamku siduu yahay, dhaqaaluhu waa toosi lahaa. Mushkilaad fara badan oo qoyska u laabanaya iyo guurka waxay ku qotomaan wixii qofka loo diiday uusan ka hadlin. Qoyskan oo cilmi sharciga aan lagu aasaasin, labadan wada joogtaa mid ka midina ma garanayo xaqa lagu leeyahay, sidee marka xaq u gudan qoyskaas bay ku dhisnaa? Marka qofka waxaa waajib ku ah camal walba, shaqo walba oo uu samaynayo, ama cibaado ha ahaado camalkaasi ama mucaamalo ha ahaadee, inuu cilmigiisa leeyahay waajib weeyaan. Kaa waxaa la yidhahdaa cilmulxaal, xaaladaas qofku marka uu ku jiro waajib. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka waxyaalaha uu cunayo ama uu cabayo ama uu ku labisanayo ama si kale uu u isticmaalayo xalaasha iyo xaaraanteeda inuu kala barto. Wax walba inaad iska cunto ma ogola sharcigu. Wax walba inaad cunto sharcigu ma ogola. Wax walba inaad cabtana sharcigu ma ogola. Wax walba inaad isaga labisatana ama waxa rabta inaad iska samayso sharcigu ma ogola. Waa inaad kala taqaano, addoon baa tahay, dariiqo inaad qaado la doonaya ayaa jirta, waa inaad ilaaliso. Wixii Allah uu ogol yahay iyo wuxuusan ogolayn waa inaad kala barato, waajib weeyaan. Halka waa cilmiga fardu caynta ah, isaga ayaana lagu fasiray qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbaa waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslima, rag iyo dumar ku yahay. Qof walba oo muslima cilmigii inuu dalbaa waajib bay ku tahay. Macnidu waa maxay? Qof walbaa inuu taalibulcilmi masjidka joogo, kutubtii raacdo, ilaa minhaaj barta, inuu noqdo fardu cayn ku ah ma ah. Ee waxaa loola jeedaa intaa hadda aan sheegnay, shaqada aad qabanayso cilmigeeda waa inaad leedahay, cilmigeedana ama inaad adigu kutubtii ka barato oo kutubtii aad raacato, ama inaad culummada weydiiso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Halkaa culamadu waxay yidhahdeen waalidiinta iyo dadka mas-uulka ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaa waajib ku ah tacliimu awlaadihim maa sayatacayanu calayhi bacda albuluuq, ilmuhooda inay baraan waxyaalaha farducaynta ku noqonaya hadday qaangaaro. Carruurka ilaa uu ka qaangaaro mukallaf ma xalaal iyo xaaraan isaga ma saarna, laakiin waalidkiiba waxaa laga rabaa inay sii baraan. Haddii aad qaangaarto, salaadii baa waajib kugu noqonaysa, salaadii sidaasaa loo tukada. Walidaalika ayuu Nabigu sala Allahu alay wasalam yiri: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaau sabci siniin. Ilmihii salaada bara oo amra inay tukadaan 7 jir markii 10 hadday gaaraan oo ku edbiya hadday ka tagaan. Axkaamtii kalena waa sidaas, ilmihii in la sii baro wixii waajib ku noqonaya haddii ay qaangaaraan, in la sii baro wixii xaaraan ka noqonaya haddii ay qaangaaraan. Waajib saaran weeyaan aabbayaasha iyo hooyooyinka, ama iyagu hadday yaqaanin ha bareen ama meel ay ka bartaan hageeya. Qaybtaasi marka waa qaybta fardu caynta. Taa marka waxaa ka fahmay fiqiga waxaa jirta qayb qof walba waajib ku ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama xerow ha ahaado ama ganacsate ha ahaado, noocu doona ha noqdee, qof walba oo muslima qayb ay waajib ku tahay inuu barto ayaa ka mida fiqiga. Waxaa kaloo ka mida qayb fardu kifaaya oo qof walba aan fardu cayn ku ahayn. Qaybtaasi waa intaa lasoo sheegay wixii ka dheeri ah, intaa lasoo sheegay cilmulxaalka wixii la xiriiray, wixii ka dheeriya ka saa'ida, ilaa qofku uu ka gaaro rutbatul ijtihaad, inuu gaaro inuu isagu caalim mustaqil ah, inuu axkaamtii kala soo baxo kitaabkii sunnada inuu gaaro, ilaa uu gaaro mufti inuu noqdo oo dadkii uga jawaabo masaa-isha diiniga, ilaa uu gaaro qaadi inuu noqdo oo dadkii uu ku kala xukmin karo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas marka waa fardu kifaaya. Fardu kifaayaha marka, fardu kifaaya haddii la yidhaha sideedaba dadkoo dhan uu waajib ku yahay, laakiin qayb kamida ayaa waajib uga dhaca. Marka qolo walboo meel joogta waxaa waajib ku ah in laga helo caalim mufti ah oo masaa-isha ku kala saari kara. Qolo walboo meel degan in laga helo waajib ku yahay. Ahlu kulli naaxiya. Haddii marka magaaladan mufti ama laba mufti in ku filan haddii ay leedahay, fardu kifaayahaas waa ka dhaca haddii kuwaas ay u istaagaan. Haddii laakiin laga waayo cid ku filan baahidii diineed, kulligood waxaa waajib ku ah in ay keenaan oo ay xaqiijiyaan qof baahida daboola. Sidee ay ku keenayaan? Mid ka mid ah ama labo ama saddex waa in uu cilmigii dalbo, inta kalena ay ku kaalmeeyeen. Cilmiga haddii aan la isugu kaalmayn ma hirgelayo. Baahida cilmigana dadka ay ka wada dhaxaysa, oo qofka diinkii Allah subxaanahu wa tacaala baranaya ma ahan qof dukaan u furan yahay oo shaqaysanaya oo kale. Ninka dukaan u furan yahay wixii faa'iida uu ka helo isaga iskale jeebku ku ridaa, laakiin ninka taalibulcilmiga ah, qofka taalibulcilmiga ah ee diinkii Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala baranaya, wax isaga ku gaar noqonaya ma baranayo, isaga naftiisana wuu ku anfacaya, ummaddana wuu ku anfacaya. Waxa waajiba marka in loo kaalmeeyo, in la saacido. Marka aad kaalmaynaysana, qof miskiinoo aad wax ku sadaqaysanayso oo kale ha u fahmi, maxaa yeele adiga hawl ku anfacaysa ayuu hayaa. Mas-uuliyad adiga lagaa rabay ayuu qofkaas ka soo baxaya, ma ahan qof adiga ku tuugsanaya oo kale. Wuxuu soo gelaya watacaawanuu cala albiri waataqwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka in sidaa ay isugu kaalmaystaan cilmiga in laga doonayo. Allah wuxuu leeyay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu. Masalada waxay gaarsiiyeen inay yidhaahdeen qofka meel aan mufti lahayn inuu ku nagaado xalaal uma aha. Magaalo aan mufti lahayn inuu ku nagaada xalaal uma aha.
Ilaa in meel u dhow ama uu ka gaari karo uu ka helayo maaha. Ama haddeer Ilaahay u sahlay tawaasulka, qof kale inuu la xiriiri karo maaha. Marka qolo walbaba inay leedahay cid baahida daboosha. Fiqiga marka barashadiisu darajadiisu heerkaabay gaarsiisan tahay, marna inuu fardu cayn yahay, marna inuu yahay fardu kifaaya. Walidaalika ayay culammadu juhdi fara badan ugu bixiyeen oo ay ku dadaaleen, waqti ku bixiyeen, noloshoodii ay ku bixiyeen. Fiqigu dadkoo dhan baa u baahan, waqti walba bay u baahan yihiin iyo xaalad walba. Qofka maarmaa ma jiro. Qofka laftirkiisu xaaladaha iyo waqtiyada soo maraya xilliguu ka maarmo fiqigii oo dhan ma jiro, maxaa yeelay qayb fardu cayn ayaa ku jirta waanay soo marnay. A'imatu lmuslimiin oo dhan marka way ku dadaaleen altafaquh fi ddiin iyo istinbaatu alaxkaam asharciya iyo dadkii axkaamta ku tacalluqaysa afcaashooda inay baraan. A'immadoo dhanna way ku ammaanay arrintaa. Alimaamu Shaaficina wuxuu ka mid yahay a'imatu lmuslimiin oo looga markhaati kacay cilmi waasaca iyo camal saalix. Dadka looga markhaati kacay ayuu ka mid yahay. Wuxuuna leeyahay khasaa'is uu uga duwan yahay culammada kale, oo culammada qaar isaga madhabkiisa ay ku rajaxeen. A'imo fara badan oo culamo ahaa ayaa alimaamu Shaafici madhabkiisa doortay. Mana ahan tacasub iyo injeclaysi, ee waxay ku dhisan tahay ictibaaraat sharciya oo laga fahmay sharciga. Alimaamu Shaafici guud ahaan wuxuu jamciyey alquwatu fi lxadiidi wa fi lqiyaas, alquwatu fi lxadiidi wa fi lqiyaas. Xilliga alimaamu Shaafici laba madraso ayaa jirtay, madrasatu ahli ra'yi iyo madrasatu ahli lxadiid. Madrasatu ahli lxadiid ama ahlulxijaaz, Maka iyo Madiina culammadii ku noolaa, waxa ay ku xoog badnayd xadiiska. Dad kaloo meeshaas Xijaaz meel ka baxsan dad joogay oo madrasatu ahlilxadiid ku abtirsadaa way jireen. Marka ahlulxadiid quwadoodu waxay ku jirtay xadiidka, ahlu ra'yi oo Ciraaq u badnaana quwadoodu waxay ku jirtay qiyaaska. Labadooduna isma aysan fahamsanayn oo xiriirkoodu ma uusan fiicnayn, khaasatan Ciraaq gudaheeda. Walidaalika ayaa alimaam Axmed waxaa laga wariyey alimaamu Shaafici intuusan noo imaan, innaga iyo ahlu ra'yigu waan dagaashamay, manaabirta ayaan iska lacnadi jiray. Markuu isagu yimid ayuu Ilaahay nagu heshiisiiyey. Alimaamu Shaafici marka Ilaahay wuxuu u jamciyey marka horeba Xijaaz inuu yahay min ahli Xijaaz, reer Maka weeyaan, waa Maki. Alimaam Maalik waa imaam ahli Madiina, waa sheekhiisi, cilmiguu ka qaatay. Marka culammadii Maka iyo culammadii Madiina oo culamaa Xijaaz ahaa inuu ka qaatay cilmigii ay haysteen, sidoo kale inuu ku darsaday cilmigii reer Ciraaq, ahlu ra'yiga, oo alimaam Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, tilmiidu imaami Abi Xaniifa, ayuu ka qaatay cilmigii Abu Xaniifa. Abu Xaniifana waa imaamu ahli ra'yi. Wuxuu marka kulansaday labadii madraso quwadoodii, quwatun fi lxadiidi wa quwatun fi lqiyaas. Walidaalika ayaa labada qolo mid kastoo ka mid ihi imaamo iyo cilmi badni uga markhaati kacay. Ahlu ra'yiguna way ammaanayaan oo xataa qiyaaskii sida uu awood ugu leeyahay iyo aqoon ay ku ammaanayaan. Ahlulxadiidkuna way ammaanayaan xadiidkii laftigiisa siduu aqoon ugu leeyahay. Labada arrimood inuu kulmiye marka waa arrin Shaafici uu ku raajax noqday. Sidoo kale alimaamu Shaafici wuxuu soo gelayaa Quraysh, oo Ahlubeytkii nabiga weeyaan. Waa Mutalib ibni Cabdimanaaf ayuu ku abtirsadaa, oo la dhashay Haashim ibni Cabdimanaaf, awowihii nabiga sala Allahu alay wasalam. Inuu yahay ahlubeytkii nabiga, Qurayshna uu yahay, caalimun min Quraysh inuu yahay, waxay noqotay arrin lagu hormariyo. Waxaana soo aroortay rasuulku sala Allahu alayh wasalam inuu ka dardaarmay Quraysh in la hormariyo, oo waxaa ka sugan nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Tacallamuu min Qurayshin walaa tucallimuuha." Quraysh wax ka barta oo idinku waxa barinina. Waqadimuu Qurayshan walaa tu'akhiruuha. Quraysh hormariya oo hadib marinina. Fa ina lilqurashiyi quwata rajulayni min gayri Quraysh. Ninka Qurashiga wuxuu leeyahay awoodda laba nin oo aan Quraysh ahayn. Waa khasaa'is iyo marka wax Ilaahay uu ku beero iyaga si gaara uu siiya. Xadiidkaasna wuu sugan yahay. Culammaduna waxay sharaxeen Alimaamu Shaafici inuu soo galayo. Dadka sharaxana waxaa ka mid ah Alimaam Albayhaqi. Sidoo kale nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Al-a'immatu min Quraysh, al-a'immatu min Quraysh." Xadiidka inta badan waxaa loo daliishadaa imaamu lmuslimiin qofka noqonaya inuu Qurashi noqdo. Imaamu lmuslimiin, madaxweynaha qofka noqonaya, waa inuu Qurashi. Laakiin Alimaam Abu Nucaym Alfaqiih wuxuu leeyahay: "Ismu limaama yaqacu calaa man waliya alkhilaafa wa calaa man yu'tamu bihi fi ddiini waalcilm." Magaca imaam, khaliifatu lmuslimiin, qofka madaxweynahana uu ku fasirmaa. Wuxuu kaloo ku fasirmaa dadka qofka imaam ugu noqonaya diinka iyo cilmiga ee looga dayanayo. Taa marka waxay tusinaysaa alimaamatu fi ddiin Quraysh in lagu rajaxayo. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Annaasu tabacun liqurayshin fi lkhayri wa fi shar." Dadku Quraysh ay raacsan yihiin khayr iyo shar. Alimaam Abulfutuux Adaa'i wuxuu leeyahay: "Almuraadu bilkhayri addiin." Annaasu tabacun liqurayshin fi lkhayr marka leeyahay, khayrka waxaa ugu horeeya addiin, fainahu aslu kulli khayr. Maxaa yeele diinka ayaa ah khayr oo dhan asaaskiisa. Shar marka la yidhaahdana waxaa loola jeedaa, buu yidhi, alkufru, fainahu asaasu kulli shar. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Allahuma ahdi Quraysha faina caalimaha yamla'u dibaaqa alardi cilman." Ilaahu Quraysh hanuuni, caalimkeeda ayaa dhulka qaybihiisa cilmi ka buuxinaya. Caalim Quraysheed ayaa dhulka qaybihiisa cilmi ka buuxinaya. Arrintaasi nabigu sala Allahu alayh wasalam waa arrin uu sii tilmaamayo inuu imaan doono caalim Qurashi ah oo cilmigiisu adduunka uu kala gaarayo. Culammaduna waxay leedahay xadiiskaas Shaafici cid ka mudan inuu ku fasirmo ma jirto. Wuxuu leeyahay Alimaam Abu Nucaym Cabdilmalik ibn Muxamed Alistrabadi: "Hadihi sifatun laa naclamuha qad axaatat ila bishaafici." Tilmaantaasi waa mid aanaan ogeyn Shaafici cid aan ahayn in laga helay. Id kaana kullu waaxidin min Qurayshin min culamaa'i asaxaabati waaltaabiciina waman bacdahum, wain kaana cilmuhu qad dahara wantashar, fainahu lam yablug mablagan yaqacu ta'wiilu hadihi riwaayati calayh. Quraysh culamo way leh, saxaabadii laga soo bilaabo iyo taabiciintii, laakiin qof cilmigiisu adduunka oo dhan uu kala gaaray oo atbaac fara badan adduunkii ku yeeshay oo adduunka meel walboo ka mida laga helay dad isaga raacsan, qof sidaas gaaray Shaafici ka hor oo Qurashi ah lama helin. Walaysa fi kulli baladin min bilaadi lmuslimiina mudarisun wa muftin wa musanifun yusanifu calaa madhabi qurashiyin ila calaa madhabi. Haddii la raadiya adduunka meel walba caalim Qurashi ah oo mudariska dadka diinka baraya madhabkiisa wax ku barayo, ka fatwoonaya madhabkiisa uu ku fatwoonayo, mid kitaab qoraya uu madhabkiisa wax ku qorayo, caalim Qurashi oo intaasoo kale ay raacsan tahay oo aan Shaafici ahayn la heli maayo. Marka wuxuu yidhi: faculima annahu Laa dayra. Waxaa taa u ogaaday Nabi sal Allahu alay slam xadiiskaas Shaafici inuu ula jeeday ee cid kale uusan ula jeedin. Alimaam Axmed waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Idaa su'iltu can mas'alatin laa acrifu fiiha khabran qultu fiiha biqowli Shaafici." Haddii lay weydiiyo, wey waa Alimaam Axmed ibni Xambal, imaam mujtahid wey, haddii la weydiiyo mas'alo aanan xadiis u hayn, waxaan ku fatwoodaa qowlkii Imaam Shaafici. Haddii la weydiiyo mas'alo xadiis ku soo arooray aanan garanayn, waxaan ku fatwoodo, ku jawaabaa qowlkii Imaam Shaafici, liannahu imaamun caalimun min Quraysh. Maxay? Waa imaam, waa caalim, waa Quraysh. Waruwiya can nabiy sal Allahu alay wasalam annahu qaala: "Caalimu Qurayshin yamla'u larda cilman." Xadiiskii buu deliishaday alimaam. Taa marka ma aha tacasub, ma aha nin jeclaysi iyo mar walba isaga iska raacayna maaha. Alimaam Axmed cidna u tacasubi maayo, waa macruuf. Xataa qowlkiisa iyo nafsadiisu ma tacasubi jirin. Waxaa badan qowlkiisa inuu ka noqdo xadiis hadduu helo. Hadalkaas marka uu leeyahana inuu alimaam Shaafici si gaara ugu tacasubaya maaha, ee masalada sharci ahaan iyo diin ahaan iyo cilmi ahaan ayuu sidaa u arkaya. A'imo kaloo fara badanna sidaas oo kale ayay qaateen madhabkii alimaam Shaafici. Mana ahan in badan oo ka mid ihi taqliid ahaan, taqliid ahaan, yani iska qaado ma aha, iska qaado ama waan ku qancay, waan iska jeclaaday ma aha, ee waxay ku dhisayaan ictibaaraat sharciya. Waxaa ka mid a dadkaas alimaam Albayhaqi oo macruuf. Wuxuu leeyahay xadiiskaas markuu sharxayay: "Falaa naclamu axada min Qurayshin axaqa bihadihi sifati min Ashaafici." Tilmaantaas cid ka mudan Shaafici ma garanayno. Wa huwa aladii sanafa min jumlati Qurayshin fi lusuuli walfuruuc. Quraysh waa caalimka kaliya oo usuulu diin ama usuulu lfiqhi iyo furuuc lfiqhi wax ka qoray. Waduwinat kutubuhu wa xufidat aqaawiiluhu, kutubtiisii la qoray, hadalladiisiina la xifdiyey. Wa dahara amruhu wantashara dikruhu, arrinkiisu wuu muuqday, hadalhayntiisuna ay faaftay. Xataa intafaca bicilmihi raaqibuun, ilaa cilmigiisa ay ku intifaaceen oo ku dheefsadeen intii jecel oo cilmi jeclay. Wa aftaa bimadhabihi caalimuun, madhabkiisana waxaa fatwooday culumo, madhabkiisa waxaa ku fatwooday culumo. Alimaam Axmed uu ka mid yahay, sidaan soo marnay. Wa xakama bixukmihi xaakimuun wa qaama binusrati qowlihi naasiruun. Intaasoo dhan maxay u samaynayaan? Xiina wajaduuhu fiima qaala musiiban, xiina wajaduuhu fiima qaala musiiban, markii ay ogaadeen hadalka uu yidhi inuu ku sax sharci ah. Walidaalika ayaa a'immada Shaaficiyada ee asxaabu wujuuh ah waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen: Shaafici inagu taqliid kuma anaan raac, ee madhabkiisa iyo masaa-isha siduu uga hadlay inay sax tahay baan ogaano, waan ku waafaqay. Farqi baan u dhexeeya. Marka alimaam Bayhaqi wuxuu leeyahay: xiina wajaduuhu fiima qaala musiiban wa bikitaabi illaahi mutamasikan, kitaabka Ilaahay uu ku dhegan yahay markay ogaadeen, walinabiyihi sala Allahu calayh wasalam mutabican, nabiga sal Allahu alay wasalam inuu raacsan yahay, wa biaathaari asxaabihi muqtadiyan, aathaartii saxaabada mid ku dayanaya inuu yahay, wa bima dalluuhu calayhi min almacaani muhtadiyan, wixii ay tusiyeen saxaabada ee macaanidii istinbaadka iyo usuululfiqhigii ah mid ku toosan inuu yahay. Intaas markay arkeen ayay madhabkiisa qaateen. Alimaam Shaafici fadligiisa iyo cilmigiisa haddii laga sheekeeyo, waqti badan bay u baahan. Kutub badan baa laga qoray. Manaaqib Alimaam Shaafici way fara badan. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay kitaab weyn la yidhahdo Manaaqibu Alimaam Shaafici. Waana mar Alimaam Shaafici Miisaankiisa inuu fiqhiga iyo usuululfiqhiga labadaba wax ka qoray. Usuululfiqiga waan ka sheekayn doonaa, waaba ninkii ugu horreeyey ee kitaab ka qora. Isaga hortiis qof ka qoray kitaab usuulfiqi maba jira. Fiqhigana inta isagu uu ka qoray xilligiisii wixii ka horreeyaba cid ka qortay ama sida culammadu ay u qadariyeen waxa isagu uu qoray oo kale cid lamida lama hayo. Khaasatan haddii inta kale xataa laga tago, al-a'immatu alarbaca, a'immada afarta ah ee muslimiintu ay ka markhaati kaceen a'immatulhudaa inay yihiin oo muslimiintu ay raacsan yihiin, cid isagu madhabkiisii gacantiisa ku qoray waxaa ka jira Shaafici. Abu Xaniifa madhabkiisii kitaabku ku qoray oo lahayo male. Alimaam Maalik madhabkiisii kitaabku ku qoray Muwada aan ahayn male. Muwada masaa'il baa ku taala, kitaab xadiid asal ah. Alimaam Axmed sidoo kale ma qorin, laakiin Alimaam Shaafici wuu qoray. Weliba kutub waaweyn buu qoray oo maraajic asaasiya oo ilaa haddada maraajic asaasiya oo laga maarmo, maktabad walbo cilmigana taalla, dadkuna ay u laabtaan baxdi walba oo ay fiqiga ka samaynayaan. Kutubta marka Alimaam Shaafici uu qoray way fara badan tahay, laakiin badankeedu wuxuu ku urursan yahay kitaabka hadda la yidhaahdo Al-Um, kitaab Al-Um oo matbuuca, 10 mujallad oo matbuuc ku yahay, 10 mujallad ayuu matbuuc ku yahay kitaab Al-Um lilimaam Shaafici. Al-Umna waa la yidhaha, Almaqsuudna waa la yidhaha. Alimaam Shaafici ardadiisii baa waxay isku dayeen inay cilmigiisa soo ikhtisaariyaan, cilmigii uu kutubta ka qoray oo ardada u yeeriyey oo ardadu ay ka qoreen inay soo khulaaseeyaan. Maxaa yeele Shaafici masaa-isha si faahfaahsan buu uga hadlaya. Dadka soo khulaaseeyey waxaa ka mid ah Alimaam Albuwaydi oo ninkii ugu weynaa asxaabta iyo ardada Alimaam Shaafici ahaa, Alimaam Abu Yacquub Albuwaydi. Mukhtasar Albuwaydi ayaa la yidhaha kitaabkiisa, waana matbuuc. Waxaa ka mid ah aimada asxaabtiisa ka mid ee soo ikhtisaarisay cilmigiisa Alimaam Almusani, Alimaam Almusani Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani. Kitaabkiisa waxaa la yidhaha Mukhtasar Almusani. Mukhtasar Almusani waa matbuuc, waa la yaqaana, macruuf. Mukhtasar Almusani wuxuu ahaa kitaab cadiim ah, ilaa haddana uu yahay. Xilliga wuxuu gaaray sida dadku ay u jeclaayeen oo ay ugu dadaalayeen gabadha la guurinayo, haddii waxyaalaha diyaargaraynta loo siinayo ee gurigii maaragtay loo geynayo kitaabkaas hadduusan ku jirin wax laga sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray ma dhamaystirna arooskaas Mukhtasar Musani hadduusan ku jirin. Heerkaasuu gaaray. Mukhtasar Musani waa hadda kutubta aan haysano ee madhabka meesha ay u laabanayso. Isaguna inta badan wuxuu u laabanaya kitaabul Um. Alimaam Shaafici wixii uu qoray u laabanaya, laakiin wuu soo khulaaseeyey, matni yaroo kooban buu ka dhigay oo la diraasiin karo. Culummadu marka aad bay u sharxeen, aad baa loo sharxay. Shuruux fara badan ayuu leeyahay. Shuruuxdaas qayb badan oo ka mid ah hadda waa matbuuca, waa la hayaa. Waxaa ka mid ah shuruuxdaas Alxaawi Alkabiir lilimaam Almaawardi, waa matbuuc. Waxaa ka mid ah Baxru Lmadhab lilruwayaani, waa matbuuc. Waxaa ka mid ah Nihaayat Lmatlab fi Diraayat Almadhab liimaam Alxarami, waana matbuuc. Kitaabkaas Nihaayat Lmatlab isagana si khaasa ayay culummadu ugu dadaaleen, maxaa yeelay taxriirka madhabka iyo in la xaqiijiyo madhabkii Shaafici masalo walba ayuu wax badan uga horeeya kutubta kale. Waxaana lagu magacaabi jiray kitaabkaas Almadhab Alkabiir. Almadhab Alkabiir, Nihaayat Lmatlab baa loola jeeda.
Walidaalika ayaa alimaam Alghazali ayaa ikhtisaariyey Nihaayat lmatlab. Wuxuu ku ikhtisaariyey kitaab la yidhaahdo Albasiit. Albasiit, basiidkii uu ikhtisaariyey wuxuu ku ikhtisaariyey Alwasiit. Alwasiit waa matbuuc, wuxuuna ahaa muddo badan kitaabka muqararka ah ee ardada loo aqriyo. Walidaalika ayuu shuruux fara badan leeyahay. Alwasiit uu sii ikhtisaariyey, wuxuu ku ikhtisaariyey kitaab la yidhaha Alwajiiz. Meeqa marayna? Alwajiiz waxaa laga keenay Alwasiit, Wasiit waxaa laga keenay Albasiit, Basiit waxaa laga keenay Nihaayat lmatlab. Nihaayat lmatlab wuxuu sharax ku yahay Mukhtasar Musani. Mukhtasar Musani waxaa laga keenay Cilmu Shaafi oo kitaabuhu ugu horeeyo. Alwajiiz isaguna waa mukhtasar kooban, shuruux badan buu leeyahay. Dadka sharxay waxaa ka mid ah alimaam Abulqaasim Alraafici. Abulqaasim Alraafici laba sharax buu ku sharxay, sharax kabiira iyo sharax sagiir. Sharaxa kabiirka ayaa macruuf oo la yaqaano. Kaa kabiirka waxaa ikhtisaariyey alimaam Annawawi. Wuxuu ku ikhtisaariyey kitaabka Rawdatu Aalibiin. Rawdatu Aalibiin, Rawdatu Aalibiin bacd mukhtasaraat leedahay. Rawdu Aalib libni Lmuqri waa Rawdu Aalib lagu ikhtisaariyey, waa matbuuc isaga laftigiisu. Rawdu Aalibka waxaa sharxay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, Asna Almataalib ayuu ku sharxay. Asna Almataalibna waa matbuuc. Asharx alkabiir waxaa iska waaniyey alimaam Alraafici. Wuxuu kaloo leeyahay alimaam Alraafici kitaab yar oo la yidhaahdo Almuxarar. Almuxarar, muxararkaasna waxaa asaas u ah Mukhtasar Alwajiiz. Alwajiiz Alghazali ayaa asaas u ah. Isaga keliya ayuu ka soo ikhtisaariyey ama isaga iyo kutub kale ayuu ka soo ikhtisaariyey. Almuhim, waxaa asaas u ah oo u laabanaya Alwajiiz Alghazali. Alwajiiz marka waxaa ka farcamay Almuxarar. Almuxararna waxaa ka farcamay Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi. Alimaam Annawawi kitaabkiisa macruufka la wada yaqaanay Minhaaj wuxuu ka soo ikhtisaariyey Almuxarar liraafici. Minhaajka waa garanaysaa, laydiin sheegi maayo, qof walba ayaa haysta. Shuruux fara badan buu leeyahay, 100 sharax ka badan oo loo garanayo. Waxaa ikhtisaariyey Minhaajka Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, kitaab uu bixiye Manhaj Tulaab. Manhaj Tulaab waxaa laga soo ikhtisaariyey Minhaaj Taalibiin. Manhaj Tulaab isla sheekhii qoray ayaa sharxay, Fatxul Wahaab kitaabkeeda ku sharxay. Manhaj Tulaabka laftirkiisa waa lasii ikhtisaariyey. Fatxul Wahaab waxaa la yidhahdaa Sharxulmanhaj baa lagu bilaaba. Sharxulmanhajka laftirkiisu xawaashi badan buu leeyahay oo matbuuca, Xaashiyat Ljamal, Xaashiyat Lhujayra, labaduba daabacay. Kitaabka hadda aan akri doono haddii Ilaahay idmo iyo Sharxulmanhajka xiriir baa ka dhexeeya. Kitaabkan waxaa laga soo ikhtisaariyey kitaabka Lumcat lfiqhi, waxaa laga soo ikhtisaariyey Mujmal lfiqhi. Mujmal lfiqhina wuxuu u laabanaya Manhaj Tulaab iyo sharaxiisa iyo xaashiyadiisa, ka bixi maayo. Manhaj Tulaab iyo sharaxiisa iyo xaashiyadiisa ayaa waxaa laga soo qaaday Mujmal lfiqhi. Mujmal fiqhi waxaa laga sii ikhtisaariyey midka halkaa. Marka waxay fahamtay silsiladu siday u socoto oo kutubta loo kala qaado. Midka hadda gacanta ku haya laga bilaabo ilaa alimaam Shaafici kitaabkiisii laga gaaro. Silsilada marka in la fahmo waa muhim. Kutubta marka madhabka laga qoray aad bay u fara badiyay, laakiin intaas ayaan uga kaaftoomay. Kitaabkan insha Allahu tacaala waa bidaayada silsilada, kitaabka ugu horeeya.
Kitaabkan sida muqadimadiisaba aan ku arki doono, ujeedka laga leeyahay waa qofku inuu abwaabta iyo fusuusha fiqiga uu barto, abwaabta iyo fusuusha fiqiga iyo sida ay xiriir u leeyihiin oo ay munaasab isugu yihiin, sida ay isu leeyihiin inuu barto. Fiqigu wuxuu u qaybsamaa afar rubac. Rubac walba waxaa ku jira kitaabo, kitaab walba waxaa ku jira abwaab, baab walba wuxuu leeyahay laga yaabaa fusuul. Intaas marka xiriirka ay leeyihiin qofku si guud ay u fahmo, kitaabka ayaana ku arki doonaa haddii Ilaahay. Taas marka waa arrin asaasi. Arrinta labaad, fasal walba masaa-isha ugu muhiimsan suuradaheeda qofku inuu fahmo. Fasal walba masaa-isha ugu muhiimsan qaabkeeda iyo suuradeeda iyo siday u dhigan tahay ujeedka laga leeyahay inuu fahmo. Waxaad garanaysaa fiqhigu waxaa la yidhi wuxuu ku tacalluqaa afcaalu lmukallafiin, dadka mukalafiinta, bani aadamka waxa ay samaynayaan. Bani aadamku waxa ay sameeyaanna xad ma laha, wax kooban ma aha, laakiin waxaa lagu koobi karaa waxyaabo usuul ah, intaasay u laabanaya in la yidhaah. Oo hadda matalan waxaa la dadka ficilkoodu wuxuu u laabanaya afartaa rubac, rubac walba wixii soo gelaya waxay u laabanayaan intaas. Waxaan arki doonaa ugu dambayn matalan kitaabu tahaara afar maqsid buu u laabanaya. Marka waxyaalaha usuusha ah ee dadka afcaashooda ay u laabanayso, waxyaalaha asaasiyaadka ee qofku marka uu fahmo inta ka farcamaysa ee soo hoosgalaysa uu fahmi karo inuu qofku barto. Masalada marka inuu suuraysto qaabka ay tahay, xukunkeediina loo raaciyo, intaas inuu barto ayaa hadda muhiim. Fiqiguna maraatib buu leeyahay. Qofku hal kitaab caalim faqiiha kuma noqdo, laba kitaabna faqiih ku noqon maayo, laakiin wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib. Waad garanaysaan carruurku marka uu dhasho bariis iyo baasto kuma bilaabo, isagoo ordaaya ma dhasho, isagoo waxyaala fudud qaadan kara, dhaqdhaqaaqiisuna uu fudud yahay ayuu adduunka kusoo biiraa. Tartiib tartiib ayuu xoog u yeeshaa oo qof weyn isku filan u noqdaa. Cilmiguna waa sidaas oo kale, bal shay walboo la qabanayo sunnada kownigaa sidaas. Marka fiqu wuxuu ku bilowdaa qofka horta in waxa laga hadlayo si guud ahaan waa inuu suuraysto, fasal walba waxa looga hadlayo masaa-ishii inuu fahmo, kabacdii markaas inuu u yimaado masaa-ishaas daliilkeeda. Waxaa la yidhi shaygan waa waajib, ama shaygan waa xaaraan, ama shaygan waa sunna, ama kan waa makruuh, ama kan waa mubaax. Intaas buu soo fahmay. Daliilkeedu muxuu yahay? Marxalad dambe weyn, waa marxalad dambe inuu fahmo daliilka uu ku dhisan yahay xukunka masalada la siiyey, in uu fahmo khilaafka ku jira, ma sidaas la ii sheegaya oo sheekhu ii sheegay mase cid khilaafsanaa jirta, imaamka aan madhabkiisa baranaya laftirkiisa ma halkaas qowl buu ku leeyahay mase laba qowl buu ku leeyahay, asxaabtiisa ma isku khilaafeen mase iskuma khilaafin, iyaduna waa marxaladaa kasii dambaysa. Intaas kale qofku markuu kasoo dhamaado ayuu u gudbi doonaa mufti inuu noqdo ama xaakim qaadi inuu noqdo. Marka sunnadaas tadriijiga ayaan ku socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuma bilaabi doono khilaaf iyo adilo iyo niqaash, ee waxaan ku bilaabaynaa sida sunnadii culamadu, dariiqadii culamada yahay, kitaabka waxa ku yaala in la fahmo oo la suuraysto. Kabacdi waxa kale kutubta kale ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Dersiga marka dadku way kala duwan yihiin. Qaybna waa qayb guud ahaan inay ka faa'iidaysata rabta, ama cilmi dhagood ha uga faa'iidaysato, ama kitaabkii uu wato markaa ha uga faa'iidaysto, laakiin laga yaabo inuusan diyaar u ahayn kitaabkan hadda inuu xambaaro oo uu sii gudbiyo. Qaybna waa qayb ku talagelaysa kitaabkan oo ay sugaan waxa ku jira ay si fiican u fahmaan, kabacdiina ay sii gudbiyaan. Dadka marka iyagu qaybtaa dambe ah ee doonaya kitaabka inay si fiican u bartaan, kabacdiina ay sii gudbiyaan, Waxay leeyihiin khusuusiyaad, waxyaalo u gaara, haddii ay tahay la socoshadooda, haddii ay tahay kitaabkii si ay u fahmeen in la hubiyo, su-aal la weydiiyo, waxyaalo u gaar ay yeelan doonaan. Kitaabkan habeen dambe inoo bilaabi doonaa haddii Ilaahay wallah sala Allah salam calayh.